Waa kuma ku guuleystaha sanadkan 2022, 2023-da? Tartanka waa tartanka isha galka laga soo saaraya. Haddii dhowaan ay aragtay ciyaaryahanada 17 jirada ay soo qaadeen koobka kubadda cagta ee wadankeena usoo hoyeen, dadna indhahooda ay tartan ku galayaan, sidaas koob iyo bilado soo qaadanayaan. Muuqaalka waxaa rabaa inaan idinkula wadaago waa kuma ku guuleystahaas iyo sheeko yaroo xiisad leh oo ku saabsan iyo siduu dareemaya. Dabcan kanaalkan waxaa ku kanaal ku saabsan caafimaadka indhaha. Qofkaas isha galka banaanka ugu soo saaraya arki doontiin siduu dareemayaa, habnololeedkiisa waa sidee. Ayaa baa muuqaalka dhammaadkiisa ku guuleystahaas inaan idinkugu soo jeediyo. Ka horna meesha tartankan ay kasoo aasaasantay, ay ka bilaabantay, ayaa rabnaa muuqaalka inaan idinku tusiyo hadartaan, oo ah hadartaan saa ujeedin Pilipinas Got Talentiga. Dadkan, gabadhan iyo wiilkan, marka ugu horeysa ay kasoo qayb galeen waxay dhahaan, "Anigana waa kaasa talentigina hala fiiriyo," ay kusoo bandhigayaan oo aada ula yaabo. Hadartaan daawayaasha saa ujeedin cabsi ee muujinaa marka ugu horeysa soo bandhigeen. Gabadha madow hadartaan oo isha ujeediin, gabadhaas waa gabadha 2007-da ilaa hadartaan koobka iska haysata waayo, oo isha galka banaanka looga soo saarayo. Qiyaasaa laga qaadaa oo mataqaana dhakhtarka indhaha uu sameeyo oo proptometer waxa la dhahaa lagu cabiraa inta isha galka banaanka ugu soo baxay. Marka gabadhan isha banaanka galka wuxuu ugu soo baxay 12 millimeter ayuu banaanka ugu soo baxay. Ilaa hadartaan ayadaa iska haysato, laakiin sanadkan nin ayaa qaadayo 2022, 23-da oo iska hor cajiib leh, hor loo soo bandhigin dhigayo. Marka gabadhan saa ujeedin, gabadha madow waa dhanka xigto, wiilka ma ahan. Ilaa 2007-da iska haysatay. Dabcan layaabka adduunka ka mid tahay. Canuga muuqaalkana si fiican u fiiriya. Canugana asigana muuqaal caadiyo asiga iska duubay oo soo bandhigay oo halal il usoo saaraya, isha uu riixayaa, sidaa ujeediin. Marba il ayuu banaanka usoo saaraya. Ugu dambeystii ku guuleystaha sanadkan 2022, 2023-da oo ay siisay Guinness World Record ayaa la siiyey waa ninkaana ujeediin oo isha sidaan galka usoo saarayo. Cabirka isha banaanka usoo saarayo record ku qaatan waxaa waaye 18.2 millimeter ayuu banaanka usoo saaraya. Marka sheekada cajiibka le ninkaa waxay tahay oo sidaa ujeediin, nin caadi iska ganacsato ahaa, meelkii iska joogo, bal hal mar asagoo saxaabtiisa la joogo isha banaanka usoo saara ilaa tartanka sidaas ugu qeybgal oo tartanka ka qeyb galo ilaa hadda rekoorkan uu qaado. Wuxuu yihi maadaama isheedaba ay xoogaa yar ay siinayso waxyaabo laga aqoonsado dadka kale, xoogaa waxyaabo uu ku faraxsan yahay ayuu ku arkay. Mideeda kalena waxay tahay, waxyaabaha oo cajiibka nala wadaaga waxay tahay, wuxuu yiri markuu isha sidaan galka kusoo saaro isbabedel ayaa dhacayo oo ishiisa ah, taasoo ah in 30-ka second ugu horey si fiican u arkeynin. Marka wuxuu isticmaalaa goojin artificial tears indhaha lagu qoynayo, qaleelka waxyaabahaas ka yareynayo. Mideeda kalena, xaaladan inta badan waxaa lagu arkaa in xaalado caafimaad dare indhaha ay la socoto, laakiin yarkaa marka hore oo la arkay waalidkiisa waxay u haysteen inuu xaalad caafimaad indhaha haysato. Dhakhtarkiisa indhaha markii loo geeyno, baaritaano badan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuusan waxba uusan qabin oo ay tahay talent asiga u gooniya, oona dhakhtarka uu xaqiijiyay dhif iyo naadir ah waxyaaba noocan oo kale in lagu arkay qof xaalada noocan oo kale leh oo wax caafimaad indhaha la xiriir uusan lahayn. Sababta qofka iskaana laga qaadaa, baaritaano aa la marsiinaya, kadib ayaa la arkayaa in uu mataqaanaa xaalad caafimaad la xiriirta, inay xaalad caafimaad aysan la xiriirin. Marka waxyaabahaas ayuu u isticmaalaa kaalmaatahan. Lifestylekiisana sidaas waayo, nin iska ganacsato oo indhihiisa markaas usoo hooyay inuu koob bilad oo ku qaato. Marka intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabeynaya layaabka adduunka oo caafimaadka indhaha. Inaan muuqaal barnaamij taxanaha ka sameyn adiga ahaan siday kula tahay? Ma soo badinaa? Qaybta commenti nagula wadaag. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabeynaya. Waxaan idin rajay caafimaad iyo indhafayow.